Daawadayaal, maxaad kala socotaa heerka uu marayo baasaboorka Somaliland iyo korukac ballaadhan ee uu sameeyey iyo dalalka lagu tegi karo oo lasoo bandhigay? Bilowgii aasaaska Somalilandta cusub ee 1991-kii ayuu ku astaysnayd markii uu la jaan qaaday dhismaha Somalilandta cusub baasaboorka Somaliland. Muddadii intaasi ka dambeysay wuxuu ahaa mid ka howlgala guud ahaan dalalka Somaliland ay saaxiibka la tahay laguna tegi karo. Tan iyo intii qadiyadda Somaliland ay sida weyn ugu faaftay dalalka caalamka looga taliyo iyo dalalka galbeedka, ayaa baasaboorka Somaliland qiimihiisu kor usii kacay, iyadoo lasoo bandhigay dalal badan oo hore loogu tegi jirin oo hadda lagu tago baasaboorka Somaliland, iyadoo dalalka dunida ugu tunka waaweyn qaar ka midana lagu tegi karo baasaboorka Somaliland. Madaxda Somaliland ka safarta ayaa badanaa dibadda ku tagta baasaboorka Somaliland iyagoo isticmaalaya. Dadka aan weli ku safrin baasaboorka Somaliland waxay la tahay dhalanteed iyo wax mala awaala sheekadan aan ka hadlaya, laakiin waa xaqiiq dhaba. Qof kastoo muwaadin ah oo Somaliland u dhashay amba xil ka haya waxa uu ku safraa inta badan waa baasaboorka Somaliland ay leedahay. Baasaboorka Somaliland ayaa dalalka lagu tago waxaa ka mid ah Tanzania, Uganda, Jabuuti, Kenya, Ethiopia, UK, isku taga Imaaraadka Carabta, Maraykanka. Dalalkan iyo dalal kale oo badan ayaa lagu tegi karaa hadda baasaboorka Somaliland. Waxaa arrimahan ka hadlaya mid ka mid a saraakiisha ugu sarreysa laanta socdaalka oo faahfaahin kooban ka bixinaya. Sidoo kale Doctor Aadna Aadan oo ka mid a udubdhaxaadka Somaliland, soona jirtay tan iyo aasaaskii Somalilantii hore ee 1960-kii, maalintii calanka Somaliland ay qaadatay Ingiriis ka qaadatayna una soo joogtay, ayaa iyaduna ka hadlaysa baasaboorada kala duwan ee Somaliland ay samaysatay iyo dalalka kala duwan ay ku safartay. Bal soo dhawow mas-uuliyiin kala duwan oo ka hadlaya qiimaha baasaboorka Somaliland, halka uu gaadhay iyo dalalka kala duwan ay ku tageen. Mas-uuliyiintan ayaa iskugu jira saraakiil, mas-uuliyiin hore, xildhibaano, iyagoo dhammaantood ka waramaya qiimaha iyo korukaca baasaboorka Somaliland iyo tayada uu leeyahay baasaboorka Somaliland.
Baasaboorka cusub ee Somaliland waa baasaboor e baasaboorta, waa kuwii ugu dambeeyay imanka adduunku isticmaalo. Wadamo yar baa isticmaala oo kooban. Iminkunbu Afrika laga yaaba inuu hal wadan ama laba wadan inuu kasoo gaadhay. Waa new generation passport baa la dhahdaa. Waxaana lagu tagaa wadamo badan oo Somaliland ka baxsan baa lagu tagaa. Ethiopia waa lagu tagaa, Jabuuti waa lagu tagaa, Kenya waa lagu tagaa, Tanzania waa lagu tagaa, Uganda waa lagu tagaa, wadamo badan oo Africa ayaa lagu tagaa, wadamo badan oo Yurub ah waa lagu tagaa, Maraykanka qudhiisa waa lagu tagaa. Arday fara badan baa ku joogta iyo qof kastoo wadan u leh Maraykanka si fudud baa baasaboorka Somaliland, waayo waa ka securesan yahay baasaboorro badan oo jira imanka.
Anigu waxaan safar u baxay sanadkii hore 2022 bishiisii Octoobar. Waxaan markaa martiqaad ka helay hay-adda Somali Festival Week qabata. Waxaana ku tegey baasaboorka Somaliland. Run ahaantii markii hore umaan haysanin baasaboorka Somaliland wadamo badan ay ictiraafsan yihiin. Intaanan Ingiriiska tegin waxaan ku tegey meesha kala idhaahdo Addis Ababa, run ahaantii Etoobiya. Run ahaantiina si aanan filaynin ayaana lagu soo dhaweeyey. Baasaboorka waxaan watay anigu Somaliland, weliba kiisa diblomatiga ah, oo aan aaminsanahay inay Etoobiya tahay meelaha ugu fiican ee baasaboorkiina laga ictiraafsan yahay. Markii labaadna waxaan ku tegay Ingiriiska oo baasaboorka diblomaatiga ee Somaliland ah. Marka baasaboorkiina Somaliland waa baasaboor qiimo badan leh, dadkeenu ma oga, wadamo badanna waa lagu tagaa.
Waxaa 2012-kii anugu baasaboorka Somaliland aan ku tegey dalka Masar, gaar ahaan caasimadiisa. 2014-kii shir weyn oo ka qayb galay oo magaalada London ka dhacayay oo caalami ahaa oo dad magac dunida kule oo ay isugu yimaadeen, waxaan ku tegey baasaboorka Somaliland. Waxaana safaaradda Ingiriiska ee magaalada Addis Ababa ku taalla ay siisay fiisaha iyadoo ii saartay baasaboorka Somaliland.
Intaasoo baasboor waa 10-kaa baasboor. Markuu buuxsamana waan hayaa, kayd baan u hayaa, tusaalaan u hayaa, waxaan u hayaa taariikhda Somaliland ayuu gelaya. Wuxuu ku tusayaa baasboorka Somaliland ay bixiso in la igu siiyey iyadoo farahaygii Iyo faraha halkaa ku yaalla ay isleeyihiin. Waxaa laygu siiyey in biometric indhahayga iyo macluumaadka halkaa ku yaalla inay iskeenayaan. Markaan dal galo ee baasboorkayga la sawiro, anigana indhahayga la eego, labadiibaa isu imanaya.